Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, soo dhawaada. Maanta atriishada sariirteeda saaran taagse ka ahe maanta madax xanuunka adduunka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weligeed ka camal ma arkin soo madax iyo xanuunaya maanta haddaa ogaan laheedeen waa yaabaysiin. So anyway, haddaa soo kacay, alxamdulilah. Meeshaan maraayadaan iska fiiriyo, roobka adduunka da-ooyo, rumgeyga soo qaatay, Colgate-keyga, daawadaas wejiga ku dhaqdaa. Ayaamaha wejiga qaleel iga ahaa, mafahanteen? Daawana waa iska dhaafayaa. Tiimka oo waxaa kusoo biiri rabaa oo daawo la-aanta ah. So marka waxaa waaye, insha Allah, hadda musqushaa rabaa inaa galo, soo kala kiciyo, kabacdina magaalada rabaa inaa galo caawa. Caawa marka muuqaalkan waxaa waaye habeenkii dhan waxa aa qabto waaye, inkastoo howl badan ay ii oolin. Hadda marka musqushaa soo galay, waa cadeysanaya. Waxaa ku dhahay maanta, bismillaahi raxmaan raxiim, madaxa dhulka lagama qaadi karaa ku dhahay. Socodka socodka ahaa ayaa i dhibayay. Soo marka waxaa is dhahay naf intaa isgelisid, haddii dhimaha dhareerka waa layska dhaqaa ma dhihi jirno. Soo marka waxaa is dhahay naf intaa isgelisid, baxay farmashiya aaday, soo gado daawada madax xanuunka ah. Haddana madax xoogaa way igu soo kacdaa, marmar ay igu soo kacdaa. Qofba madax xanuun uu qabaa, ma dad migraine maa la dhahay, ma aqaan wax saas camal ah. Soo marka aniga madax xanuunka adduunka qabaa maanta, waxaa ku dhahay way igu kacsan tahay. Soo hadda wejigaas kasoo dhaqay, kadibna waxaa rabaa inaa cunto yar aa sameysto, shower aa soo qaato, soo qabaystay, biyahey ku dhawaad tahay aan taaganaa arka yah. Baatigeyga meeshaas kusoo diyaarsaday, catarka adduunka oo jeclahay, barfuunkaasna aabahay iisoo dhiibay. Soo marka meeshaan laptopkan isku fiirso, waa markii u horeysay naagta keliya oo laptopka daaratay. Commenti kusoo qoray laptopkaas. Waxaa fiiriyaa video hadda ka hor meeshaas ku edit gareeyay, waa kana aabahay meeshaan saaran. Marka waxaa dhahay iga aadiya aabaha lii duuban taaganaa kaamirada. Meeshaana video iskaga fiirsaa. Aan reer musalsal iyo wax maba ahayn ba, video meesha ugu jira aa rabaa inaan kala xaliyo. Kadibna waxaa ku dhahay oo istaago, cunto yar aa sameysto, madaxa aa degsado. Muscabaa celcelis ku haya. War waxaa dhahay walaalo idhaafa dhaha Muscabo, muuqaalada aa kaas samaystay hooy macaanay. Marka dambe meeshaan iska galay, sawirkiisa iska fiirfiirsaday, aabay sawirkiisa meesha saarnay. Kabacdi meeshaan YouTube-kan galay, waa kasoo baxay. Meeshaan cunto yar aa ku sameysanaya. Muscab ooyo wuxuu taagan yahay, anigana ii sameey hayaa dhahay. Meeshaan ukun kusoo qasay. Ani ukunta waaba dhibtaa. Muscaba markaa ukun aa u sameynayay, ma aqaani aniga ukun ma cuni kari, chicken ma cuni kari. Maalinta chicken iyo ukun aa cuno, korkeyga macal wejigayga ka go-an tahay. Marka xasaasiyad lama dhihi karo kaas, cuntada ii diidaysaa. Meeshaan marka Muscab ah waxa uu sameynayay rootiga oo waxa ah waa kana rootiga hadda saan ugu soo dhigay, bartaas usoo saaray. Wuu jecel yahay si wax qaleela adduunka loo jecel yahay. Ilmaha maxaa ku sameeyaa? Haddaa ii runtiin bal isha sheega. Adduunka wax qaleel ah loo jecel yahay, qoyaan dhan way dhibay, suuga ma rabo, wax fajaq dhan la dhahay way dhibay, wax kasta qaleelkiisa uu siiyo ku dhahay. Marka meeshaan rootigiisa aa ku siiyey, waxaa dhahay cuntada cunaya, qaylada la iga dhaafaa dhahay. Anigana waa kana meeshaan wax diyaarsaday. Basbaaskaas sida waaba jecelahay bilaantiis, mar walba waa samaystaa. Marka waa kana gurigan, waa kan la hagaajiyey, nadiif kaal iska arag, because howl la qabanayo ma lahan, ilmaha shaqeynaysa ma lahan. So marka waxaa dhahay bye bye ma jirto. Meeshaasaa TV ku damiyey gurigan. Waxaa ku dhahay iska kala toosiyo, kaal iska arag iska dhigay, waaba diyaarsan yahay, nadiif waaye, because Muscabna ku ciyaaraa, TV-ga soo daawanaya, laakiin alaab wixii alaab meel ku xareysan dhan uu kusoo bixina, markaasuu meelaha kusoo saarsaaraya. Aniga asi dagaal inuu alaabtaan soo bixiyeysin daa lagama kara ku dhahay. Saa marka hadal dhamaba kari karnee yaa wara iga soo fakari. Aniga meeshaan fiirsano video codkii dhamaystir hadli karaa marka. So anyway, hadda waa kana guriga nadiif waaye. Maanta howl nadaafad ma jirto. Aniga nafsadeyda madaxa bi xanuunaysa, howl yaraa iska qabsaday. Marka waxaa rabaa banaanka inaa iska aado, farmashiya aa aado, kadibna ilmaha rabaa inaa, maadaama 6da bilood hadda ay dhaafeen, hadda kadib leba aniga aa rabaa inaa ku bilaabo cuntooyinka waxa ugu fiican. So anaga Soomaali haddaan nahnay, baradho iyo bataati iyo waxaasa siinaa, laakiin baasha waxaa rabaa buskutka inaa usoo gado insha Allah. Marka waa kahay warle maawdaynahay. Aniga gurigeena tusaya, daahi waa kaa, roogey waa kaa, barkintey waa kaa, kaasaa isticmaalaa, kana isticmaalaa waay. Waa kana baatigii juka cusub soo siiyey. Waa ka markaan soo baxay guriga fiirfiirsiis markaan soo dhamaysteenba.
Banaankaa soo baxa hadda, marka banaanka u socdaa. So marka hadda habeen waaye, waxaa ka cabsaa farmashiyaha inaad iga xirto, qof kale wax ii doonaa malahan. Waa kana, waa soo baxay, albaabkayga soo baxay, waxaa u socdaa banaanka, dukaanka rabaa. Soo marka gurigeen anaga hal dukaan lee noo furan, dukaankaasi 24 saac bis waaye. Waa kana liftiga agtiisaan taaganahay iyo arka aan ooyahay. Soo maanta indhaha xataa waa iga bararsan yahay, madaxa xanuun, bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada dhan ku jirtaa, ummadda dhan aa cawaadayso. Liftigaygaa soo koray, warle ma wadaa arooti markii la duubaa warleba unacaba aan YouTube-ka. Wallaahi bilaahi rootiin dhan warle unacay, been sheegay, wax kale ii dirniyo commentiga ii soo qoro, wallaahi rootiin ii dhaafa, been sheegay. Maanta oo dhan jikada gala inta kale, wallaahi maka bixi kari, dacwaan iiga ahay, wax kale ma ii diri kartiino bas maanta oo dhan cod le ma duuduubi kari aniga. Ya hadda waa kan liftigaan kasoo degoyaa, waa fur alaabtaan gal karay. Hadda waa intaa maroyaa, xaafadeyda waaye, suuqa oo inta ku yaala u socdaa. Dabaalnimo ah kaansiiti, wallaahi bilaa dabaalnimo waaye. Ana waxaa ii dhaanta microphone-kii xirta oo magaalada wareegay kanaa rabaa. Marka inaa siiyo waxaa la ii dhooyaa buskudkan, asoo buskud ahaa jira, asoo buskud maa jira, ana ma arkin, laakiin ana waxaa arkay asoo booris mishaari ka samaysan tahay, asoo bariis ka samaysan tahay oo ay kalar eh oo khudaar ku jirto unbaa arkay. Idinka marka commentiga ula soo wadaagaba, ma aragteen kan oo noocyo badan ka samaysan tahay? Marka jidka haddaa soo maraya dukaankiis waa dukaankeena weynka waa kanaya faadheer. Maalin dhaweed luga ay soo qabateen, ilaah ka cabsada iga dhamaaday, reer community faraa iga qaadaya markaan dulqaadka iga dhamaaday. Waa kana viewgeena fiirsada, warley ma wadi kariyo. Dabaqaas weynka haddaa la furuyaa, meeshaasaa degi rabaa. Yaa imaada, guri cusubaa meeshaas ka qaatay, waa nii tusaa, don't worry. Aniga waxaa waay wixii cusub caalamkaa jecel, aniga wax meel walboo la furaa waa jeclahay, ma fahantay? Meel kastoo la gala la seexaa waa rabaa ani. War iyo dhammaantiis jawigana aad u degan yahay. Yaa adoo routine lagu dhiibo oo cod saar lagu dhaha, wareer mahohe, waa reer waa loo waa bariistaa. Haddana ani leen iigu soo noqday, idinkan taala musqusha lan gale isku soo duub miraayada inay qurux badan tahay in kale. Yaa maasha Allah, abaa nafsadaada inaa ammaantid ku qanacsanaatid waa wax loo baahan yahay.